Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaamayaa oo walaashin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kugu horreysa ood aragto channelka, subscribe noo saar, like iyo shareka. Caawiyaa inoo wadaa. Caaw waxaan rabaa qiso inaan idiin sii daayo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ee hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa, ka cabanaysa kufsi loo geystay gabadheeda yarta ah, kuna dhibaataysan waddanka Kenya. Mo informationna iisoo gudbisay runtii, ninkii gabadha kufsaday sawirkiisa iisoo gudbisay, gabadha yareeday dhashay iyo waraaqihii caseskii oo xagga dacwooyinkii iisoo gudbisay. Hooyadan waa hooyo maskiin ah runtii. Cunugta yartana waa 13 jir ay ahayd marka kufsiga la gaarsiinayay. 14 jirna cunugii ugu hore ayay ku curatay oo la isku haysto. Marka ma raba inaa idinka dhex galo. Ma tahay qof u baahan caawin mase wato qiso? Nala soo wadaag qisadaada dhanka TikToka Fatima Salaad, follow soo dheh. Habeenkii liveka waad soo qabsani kartaa, qisadaada waa nala wadaagi kartaa. Soomaali rag iyo dumar ayaa xagga xaadir kuuga ah. Wixii caawin, xag financial hadday tahay iyo xag dhiirigelin hadday tahay intaba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soona dhawow. Qisadii aan rabaa inaan idiin sii daayo.
Suuqa maaragtay waratada Gaarisarood banaanka baryo ku warwarata diidiin kusoo qaado. Ay soo wacdo.
Haye.
Haye, maxaa gabadhii aan la orday, isbitaal aan geeyey, computer aan saarnay, 8 bilood oo noqoto. Gabadhi meel isbitaal counseling la dhahan geeyey. Waan baaday dhinacan urur, dhinacan urur, intee qof baa kuu tegay hooyoy kan? Waxay tiri halkaa nin unbaa ii tegey, qorina wuu igu qabtaa, saas buu i yeelay. Sidii bay ku dhaqday gabadhii. Calaa mustacaan B3gii baan u buuxinay, defilement, rapingkii, defilementkii baan u buuxinay, wixii baan samaynay, dowladdii baan la kaashanay. Ninkii waa lasoo qaban kari waayey. Gabadha Ilaahay amarkiisii may foolalin. Waxaa iskaan dambaan ku celiyo, waxaa la yidhi ibidii baa cunugii qallajiisay.
Waan gartay.
Isla markii hala qalo. Alxamdulilah, gabar yar baa laga soo saaray. Gabadha hadda waxay jirtaa bil iyo bar. Horta intii hore aan kaaga dhacne, ninkii ciddoodii baan raadino, waa u gogol dhigano gogashee.
Warka sheekada weli waa socotaa.
Nagu kacanseereen annaka ma dhibaan, ma dhibaan, maba galno bay dhaheen.
Gabadha yarka ah, sida inoo sheegtay, la kufsaday, waxay u dhalatay beesha Madhibaan. Hooyada dhashayna waa Ogaadeen. Ninka kufsadayna hooyada ayay isku reer yihiin, waa siday gabadhana tiri. Gabadha maalmihii doorashada ay socotay, clipka hooyada wuu daba dheeryahay. Maalintii ay doorashada socotay, waa arteen campaignka lagu jiray, gaariyihii dadka lagu qaadqaadayay ay gabadhan raacday. Ninkan meeshay ku wada kulmeen, gaariyuu ila galay ay tiri, qore bistoolada ugu qabtay ay tiri. Kadib waxay tiri gabadha yarta ah faraxumo uu u geystay. Markuu uu faraxumeeyey gabadhii yartay ahayd, gabadhii way cabsatay in ay hooyadeed u sheegto iyo walaaladeed. Gabadhii uurkii ayaa ku soo baxay. Hooyadii waxay tiri, hooyada hata waan isla hadalnay xalay live TikTokgeyga cidda fiirsanaysay, gabadha hooyadeed. Marka waxay tiri gabadhii oo iska ooynayso oo waxay gabadhan waa gabar yaro ogoona 14 jir ah, ooynayso oo waxay tiri aan ii soo dhawaanaynin aan arkayay tiri. Waxay tiri shakiyaa igalay, waan gabadhii aan la hadlay, waan fiiriyey, wax waan yar dareemayay tiri. Cunugtana de waa ilmo yar, caloosheeda hataa waxay tiri saas uma soo kicin oo qof la dareemayo maalina uur leedahay. Isbitaalka gabadhan hadda oo codka adaad dhegaysanaysaan oo ah gabadha reerka qoyska gacanta ku hayso oo caawinayso ee u wacatay oo dumarkana caabiso. Gabadhii ay u sheegtay xaaladda gabadha. Gabadhii yareed waa la waday, Hooyadii iyo maamada hadda hadlayso iyo cunugtii yareedoo la farxumeeyey way israaceen. Isbitaalka gabadhii la geeyey, ultrasound la saaray gabadh, waxaa la dhahay waa 8 bilood oo uur ah. Hooyadii waa ayaa ku baryay. Waxay tiri, ma haystay, tiri, qof aan ku carar, gabadhii waa agoonay, tiri. Ayada waxay tiri dhashay hooyadaa ehel ma haysato, oo waxay tiri gabadhan aabbaheed aa la igu dayriyayay, tiri, walaaladay ima salaamaanay, tiri, ehel ma qabay, tiri, oo waxaan ahayay, tiri, qof reerkii dhalay ay dayriyeen. Marka waan weydiiye, waxaan dhahay, maxaa lagugu dayriya? Gabadha yarta aabbaheed waa beesha Madhibaan. Marka gabadha aabbaheed markii aan guursadayay, tiri, aa lay dhahayay, tiri, nama soo gashid. Sidaa waxay tiri ay reerkayga igu dayriyeenay, tiri. Subxaan Allah, Soomaali goormay qabyaalad ka dhammaanaya, qabiil iyo qashin? Anyway, gabadhii yarta ahayd isla markii adiga xilligeeda waqtigii uu soo dhow yahay, waxaa ku dhacay cunug yaraa caloosha ku jiray inay hooyadii biyihii ka dhammaadaan. Waxaa lagu si emergency ah lagu qalay gabadhii yarta ahayd. Cunug yar uu Ilaahay ku irsaaqay. Cunugtii yareed markii ay dhalatay waa la baxay. Wiilkii kufsiga geystay qoyskiisii ayaa loo tagay. Arrinkana la socdeen horay, arrinkanaa taalay dhaheen. Gabadha waxay dhaheen, saas hadday tahay waa idinka daba imaanaynaa, gabadha iyo wiilka waan isku guurinaynaa oo arrinkan waan u ceeb astureynaa waaye, labada dhalinyaro waan isku ceeb astureynaa. Meesha anagoo waxay tiri arrinka noo maraay oo faraxsanoo u malaynaya inay tiri hooyadii inuu arrinkii sidaas kusoo gabagaboowayo, waxay tiri waxaa naga daba imaaday reerkii. Waxay ogaadeen gabadha yarta ah oo la dulmiyey oo 14 jirka oo cunugta yar haysato oo wiilka kufsigu u geystay inay u dhalatay beesha Madhibaan. Wiilkii reerkiisa gabadha yarteed way kusoo kala fireeyeen oo waxay dhaheen, nama soo gasho naag reerkaas ka dhalatay, mana isguursano. Hooyadii waxay bilowday in ay dee booliiskii iyo dacwooyin ay qorto. Dacwooyinkii waxay tiri xagga dowladdu waana looga xoog badan yahay, tiri. Casekaanagii aa la ogaaday, aan qoranay caseki. Waxay tiri ninka informationkii loo gudbiyey. Markii loo gudbiyey, isla markii hooyadii u soo wacay, wuxuu dhahay, casekan haddaada drop garaynin ooda ka bixin afaarahan, yaa weyla. Hooyadu waa loo cagajugleeyay. Waxay tiri magaalada dhexdeeda, waxay tiri meel yar aan wax ku gadgataa jirto. Meesha hataa waxay tiri waan fadhini waaye, threat like in la idilaayo aniga gabadhaydiibo haddii aan casekan iyo afaarahan aana ka bixin. Cunugta yarna de waa ilmi ilmo dhalay oo saqiira aan aabbana haysan, ayadii agoon ah oo aabba ma haysato. Hooyadii maskiinta ahayd ehel ma haysato, waa la dayacay iyadana. Marka caseka asaga ahaa, markii gabadhii la qalay, lacag $1,500 ah waxay tiri iiga baxdayay tiri. Wiil MCA-ga ku jiro oo magaciisa ii sheegtay waxay tiri lacag $1,000 ah iga bixiyayay tiri. Lacagta 500 oo kaleetana waxay tiri meelaha uga soo donate gareeyey, gabadha caawinaysa waaye oo ka bixisay. Gabadhii aakhirka casekeeda markii anagana loo soo gudbiyey TikTok live aan hooyadii iyo gabadhii caawinaysayba aan meesha keennay. Arrinkii Soomaali weyn ee la wadaagtay si ay caawin u hesho. Waxa hadda ugu daran waa caawinta dacwada. Hataa waxaa ka horeysa gabadhii yartaheed iyo hooyadeed hoy ma haystaan oo gurigiyaa laga soo saaray, ee way iska rafaadsan yihiin. Soomaalidana waa taqaanin, case markuu noocaasoo kale uu dhaco, qofka la dulmiyo, dulmiga hataa waxaa ka weyn qabiilkaa ka weyn iyo shakhsiyaad la magac dhabay iyo qabiil la magac dhabay, dadka qabiilkiyaa la weynaaday. Marka hooyadii waxay iisoo gudbisay filekii, sawirkii ninka. Waan ka fikirayaa ma soo saari doonaa videogii, ma soo saari dooni, ma ogi. Bad markaa edit garaynayaan fiirinaya haddaan soo saari doono, ma aqaan, waan yar cabsanayaa.
Anyway, wax kale kama cabsanaye. Weligii qof bini aadana sawirkiisa iyo bannaan ma dhigin. Ma jecli privateka dadka iyo noloshooda iyo in aan mase aan ceebeeyo qof dhalinyaro ah oo khalad ka dhacay inaan sawirkiisa dhigo. Marka hooyadan qisadeeda meeshaasay maraysaa. Kalow caseka weli wuu noo socdaa. Haddii aad rabtid, insha Allahu, qisadoo dhammaystiran iyo meeshii ay ku dhammaatayna annagaa idinla soo socodsiini doono. Dhanka TikTok haddaa rabtid qisooyin live si aa u dhegaysatid, Faatima Salaad nagala soco. Xagga YouTube-ka subscribe saaro. Haddii qiso aad noo haysidna nala soo wadaag. Gabadhaas yartaa qisadeedu way sii socotaa, insha Allahu. Koloo meeshay ku biyo shuwatana waa isla wada ogaani doonaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.